Waxaa ka soo baxay Hargeysa 21,000 oo cod baa lagu doortay. Wiil Madhibaan oo reer Kuulbeera, 21,000 oo cod muxuu ku kasbaday wiilka Madhibaan? Xoog iyo xoolo midna kuma loobin garayn. Guriga uu loobinka ku jiray daami buu ku yaalloo buul buu ahaa. Wuxuu ku soo baxo lagu doortay inuu yahay qof istaahila. Haddaad marka konsalka keentaan qof aan wax istaahilin, haddee berri see dadku kuugu dooranayaan? Xildhibaan ugu helaysaa deegaanka ma helay. Waa doorataan markii hore, waa ku jaqjaq tidhaahdaan. Waxaa raadinaysaan waa idin aqaanaa. Waxaa raadinaysaan waxa weeye reer hebel meesha ha ka muuqdo, reer meesha ha ka muuqdo. Wax anfacda ma leh. Hadda waxayna anfacayso Shabaab bay naga xoreyn lahayd oo nama qabsadeen Shabaab. Hadda kahor waxaa la xogayaa la doortay, suu intuu istaago masaajidka istaago, war la ii qaaraanta, anugu meesha waxba kuma haye, hala ii qaaraanta. Maxay tahay? Xogayaaba lagaaga dhigay degmada intaa farleegoo 58da tuulo hoos tagtee, maa 58da intaa laba wiilo boolis cashuur ka urursatid oo jeebka buuxda adiga ha lagu shaxaadee. Waa fahmi xumo, waa horena ku liibaani lahayd. Dhulkii dowladda iyo dhibtii waa laydinka waxeeyey, jiridii iyo wixii waa lagala dagaalamay. Argagixisada Ilaahay baa markii horeba ka ilaasho, ma iman. Waase dhici kartaa kuwa Gaalcada ka soo cararay inay meelaha ku jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan laydinku dhex dhuumanoo. Argagixisadu waa fara badan tahay oo kuwa wax qarxiya keliya ma aha, kuwa isku dirka iyo qabaa'il abaabulka iyo maaragtay dhibaatooyinka kale iyo deganaanshuhu inuu xumaado ka shaqeeyo iyaga u sii asahan baa jira. Marka inaad isha aad ugu haysaan, kuwii waaweynaa ma joogaanoo wax qarxin jiree, kuwa qunjuraafka iyo beelaha in la isku dira iyo in waxaan jirin la abuura iyo xaalado kale in la sameeyo jira baa jira. Waxaan rajaynaynaa inaad iyagana aad noo tilmaantaan oo isha ku qabataan. Arrinta aan u joogno, konsolka 21kiisa lagama badinayo dhismihiisaan hadda, laakiin xubnaa jira aan kor u hayno. Waa runtiis ninka odagaa xubnaha kor loo hayay yidhi, ayagaanu cabashada ku buuxinaynaa. Waxa cabanaya hadda marka laga reebo degmadan, dad badan oo Soomaaliyeed baa wax ku leh oo Soomaaliya oo dhan. Ninkii Hiraab iyo Daarood sheegaya, Hiraab iyo Daaroodba waa leeyihin degmadan, waana degaan, konsolkaanna waa leeyihiin, dowladdan Puntlandna waa ku wada jiraan. Waxaana isma dheera dadku inay nabad ku wada noolaan, wada lahaa, wada Soomaali noqdaan baa la rabaa, degmada wada yeeshaan, xuquuq wada yeeshaan. Cabashada hadda aan maqlaynay, waxaa cabashadiisa ninkii halkan ka dhaqaaqay oo Madhibaan ma ahan, inta kale iyo inta wax laysku haystaaba hal jifo weeye. Waxaad kala haysataan sidiina u kala haysta, idinma kala celinayn annagu hadda. Markee golihii hore, konsolkii hore 2000 la dhisay, wax kama bedeli karro hadda, laakiin dib inaan ugu fadhiisanno oo wax idinku laabanno oo mar kale idin wada fadhiisinno oo warseetihiin tidhaahdo waa dhici kartaa. Kuwa kor aan ku haynaanu ku xallin doonnaa cidda cabanaysa, ama ha ahaadeen idinka Cumar Maxamuuda dhexdiinna hadda is haysta, ama Madhibaan ha noqdeen, ama cid kaloo Soomaaliya ha noqotee. Laakiin hadda 21kii saad u kala lahaydeen, Cumar Maxamuud waxay haysteen 7 iyo 8 iyo 2 baa hadda konsolkan ku jiray. Intii baan idinka rabnaa, labadii direed iyo labadii shaqaaleedna waa rabnaa. Inta cabashada ana waxaan xallinaynaa markaan tan dhisno, waa haynaa. Sababtaan kor ugu haynaana waxa weeye, waxaan rabnaa horta markii hore inaan fariisinno oo maamulkeedii dooranno oo mashaariic baa si dhaqsaa u dhacaysee ayan buuqa nooga laaban. 21kiinni qolyihii haystay oo laydinka cabanayey oo idinka laydinku haystay oo laydinku hay, war soo rida, horaad cidlo ugu qaybsateene, horta bal noo keena, idinkaan idinka rabnaa waxaad haysateene, xildhibaanadiina sidii baan idinkaga dhigaynaa. Cabashadana xubnaha wasaaraddu hayso oo sharciga ah oo degmadinka lagu daray waa ku daraynaa, sida ugu dhaqsaha badan baan ugu daraynaa. Taladeedana kulligiin waa yeelanaysaa, iyadoo cabashada inta cabashada le aanu qiimaynayno. Talada idinkaanu idinku soo dhawaynaynaa marka hore oo idin juubi mayno oo saad u qaybsan lahayd wayda dhex dhigaynaa, cadaaladdiinaan eegaynaa marka hore. Annagu waxa weye waddanka dawlad baanu u nahay inaannu shacabka cadaaladna u samayno, waxna u dhisno, dawladnimadana u hagaajinno, mashaariicda u soo socotana ay u fusho, amnigoodana aan hagaajinaanu ka shaqaynaynaa. Wax kaloo aan meesha u joogno ka shaqaynaynaa ma jirto. Qolo intaas is hortaagi karto, isku gudbi karta hadday jirtaan, hadda gacanta ha taageen oo odhanaysaa waxa dawladdu wadda annagu ma ogolin oo xoog baan leenaho, meel gaaraan taagana. Waxaan rabnaa marka odayaasha akhyaarta ah oo hadda imanayana waxaan rabnaa oo la suga la yidhi berri bay soo gelayaan subaxdii. Nimanka odayaasha nabadoonnada ahaayoo kale intaad la hadashaan, berri markay soo galaan iyagoo xubnahoodii gacanta ku wata inay noola yimaadaan. Talo badan oo kaloo meeshaan ku hartay ma jira. Markii golaha la dhiso baa tala isugu haraysaan, golihii oo idiin dhisan, mashaariicdii iyo bisha kowdeeda laydiin furay iyo waddooyinkii iyo mashaariicdii kale oo idiin soo diyaarahayd, degmada u diyaarahayd. Cabashadiinna markaasaa wixii cabanaya xubnaha dambe lagu hagaajinaya. Xurmaha la soo xulayaa waa laba qolo.
Waa ganacsade iyo xirfadle, ganacsade iyo xirfadle waddanka jooga waaye oo degmooyinka la gaara ka shaqeeya. Laakiin ma rabno wiil CV doonayo gabana, mid iska tegayo oo raba inuu meel kala aado, mid aad maaro u weydeen oo inkaar qaba ah oo aad hayn weydeen oo aad tidhaahdaan degmada gal oo markii la dhaarshay iska taga. Degmadana ogaada, waxa la degoo meesha hadda joogta dhigay waxa weeye council aan fadhin weeye. Waa doorataan markii hore, waa ku jaqjaq tidhaahdaan, waxaa raadinaysaan waa idi aqaanaa. Waxaa raadinaysaan waxa weeye reer hebel meesha ha ka muuqdo, reer meesha ha ka muuqdo. Wax anfacda ma leh. Hadda waxayna anfacayso Shabaab bay naga xoreyn lahayd oo nama qabsadeen Shabaab, waa horeyna ku liibaani lahayn. Waxaad isugu haysataan oo kuwana u bursanayaan, kuwana u cayrsanayaan waxa weeye qolo waliba waxay rabtaa in la meesha annaga u humbulan. Waxba waxaas tarimayaan. Waxaa macno leh in xubnaha la doortaa ay noqdaan kuwa dadka u shaqeeya oo fadhiya oo deegaamadii iyo tuulooyinkii ay mataleen riboodkooda soo qaada oo deegaamadii aada oo dowladnimada kaba oo mashaariicda ay u baahan degmooyinku soo ribood gareeya, oo konsolku markuu fariista keeno yidhahdo tuulo heblo waxay u baahan tahay ceel, tuulo heblo waddo xun bay leedahay, oo ay dowladda u soo gudbiyaan oo hay'adaha wax qabanaya iyo mashaariicda cidda bixisiyo donorski ay u gudbiyaan oo yidhahdaan degmada Jariiban intaasoo baahiyood bay qabtaa. Waxaa la rabaa council fadhiyo shaqeeya. Laakiin nin habaar qabo aad maaragtay ishayn weydeen oo aad ku soo dartaan iyo meesha aan ka dhex muuqanno oo isaga tagno, waxba anfici mayso. Hadda kahor waxaa la nin xogayaha la doortay suu intuu istaago masaajidka istaago, war la ii qaaraanta, anugu meesha waxba kuma haye, hala ii qaaraanta maxay tahay? Xogayaaba lagaaga dhigay degmada intaa farleegoo 58da tuulo hoos tagtee, maa 58da intaa laba wiilo boolis cashuur ka urursatid oo jeebka buuxda adiga ha lagu shaxaadee. Waa fahmi xumo. Dadkii fahmi xumada lagu dhisi jiray waa waxa degmada la degay. Mana rabna annaga waxaas inay noqdaan. Waxaan rabnaa dad gabdho iyo wiilal ah oo dukaama magaalada ku leh oo ku leh oo ku leh meesha la yidhaahdo Balibusle ku leh oo Maylo ku leh oo maxaa la yidhaahdaa Tawfiiq ku leh oo Garacad ku leh oo deegaamada la yaqaano, iyo dad shaqaystayaala, fundi iyo dadka waddanka ka shaqeeya iyo latarjiiste iyo dadka shirkadaha u shaqeeya, shirkadaha waddanka ka shaqeeya oo korontada iyo biyaha iyo dadka u shaqeeya, dad macno lo stable oo nool oo markii loo yeero iman kara. Konsolku mushaar male, laakiin gunna gunna iyo waxbuu leeyahay. Haddaan degmada canshuurteedu kicin oo konsolku shaqayna, mushaarna ma yeelanayso, waxna ma yeelanayso, waa lagu kala tegayaa. Dadkii marka canshuurta kicin lahaa oo dhaqaalaha la soo bixi lahaa oo mashaariicda horumarin lahaa oo riboodka degmooyinka keeni lahaa oo council parliamentarian oo shaqeeyo noqon lahaa baa la rabaa. Goluhu inuu noqdaa la rabaa golo active oo fiican. Sideedana ogaada, golayaasha dadka gala labay mid noqdaa: ama xambus buu noqdaa aan dabakaayo lagu aaminin marka dambe golaha lagu daro oo dadnimada xumadiisa oo dhan baa soo baxda, ama leader buu noqdaa. Golayaasha layskama soo dhex galo. Golaha councilka qofka noqdaa waxaa la rabaa inuu baarlamaanka mustaqbalka Puntland galo oo macno yeesho. Haddaad marka habaarqabto keento, habaarqabe yaan habaarqabto, gabdhaha habaarqabta kuma jirtee, habaarqabo haddaad keento aad maaro weydo jiri ah, berri seebaa deegaanka dadka deegaanka jooga u oranayaan reerkaa ninkaana istaahila inuu degmada matalo? Ilaa waxaa la rabaa ninka konsolka ah marka degmadu doorasho aado in degmadu iyadoon qabiil lahayn ay wada doorato qofkii oo la arko qof macnale inuu yahay. Marka reerkii keenay qof xun, berri xildhibaanka waa ka haraya. Markee golaha deegaankana waa la yaraynayaa, dimuqraadiyana la aadaya. Waxaa ka soo baxay Hargeysa 21,000 oo cod baa lagu doortay wiil Madhibaan oo reer Kuulbeera. 21,000 oo cod muxuu ku kasbaday wiilka Madhibaan? Xoog iyo xoolo midna kuma loobin garayn. Guriga uu loobinga ku jiray daami buu ku yaallo, buul buu ahaa. Wuxuu ku soo baxo lagu doortay inuu yahay qof istaahila.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.